Wasiir, taariikh bishii hore, bishii ka sii horraysay 6deedii yaa halkaa nimid oo halkaan toddoba qof ay ku dhimatay. Heshiiskaas waa maqasheen, waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey barasiis ah in la kala qaato mag, in la kala qaato wax la yidhahdo ilintir, in la kala qaato qoryihii midna lagu dilay, midna laga qaatay. Qaybtaas markay noo dhimaatay, gadaal waxaa dhacay bil kadib in nin kale la dilo oo arrintiisii halleeyey. Taasaan u soo laabannay. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa gacan biyaha looga dhargaa. Annagaa isku xilqaanay arrintaas inaan keeno meel dowlad iyo dad aan kala hadli karno.
Baa mahad leh. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa madaxda halkan faraha badan oo uu horeeyo Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada, guddoomiyaashii hore, kuwa hadda oo aan ka aqoonayna, haddii kuwa hore waxaan ka aqoonaya Tigay iyo aaway, haddii aan la korinayo guddoomiye Mareexaan, dhammaan xildhibaanada uu u filweyn yahay Dhabanacad. Waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida odayaashii hore u sheegeen, annagu meeshaan waxaan joognay muddo 2 bilood ah oo aan loo kala harin maamullada. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Mareexaan bil iyo dhowr habeen buu fadhiyey oo uu meel boor la jiifay. Guddoomiyaha kale marna waa tegahayey, marna waa noo imaanahayey. Dhammaan guddiga ay madaxda u ahaadeen garaadka iyo wasiirka, xildhibaanka, suldaanka, Suldaan Xasan Macalin Siciid iyo Garaad Jaamac, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad kale, waan u mahad celinaynaa siday ugu dhabar adeegeen iyo siday wax u soo qabteen iyo sida hagarla'aantaaho ay maaragtay u dadaaleen. Ilaahay ha ka amaalmariyo inta maantay timid iyo inta hor u timidba, Ilaah ha ka amaalmariyo. Sidaa loo sheegay, markii u horraysay waxaa arrintooda la galay toddoba nin oo dhinac ah oo beesha Sheekhaalad ka dhimatay iyo nin ka dhintay beesha Samatar Muuse. Arrintaas waxaa loo diray, hor baan u gelahayaa, waxaa loo diray qoladaas, waxaa loo diray, haddaan gacanka haystaa suldaan, waxaa loo diray laba gabdhood, 36,000 oo laga qaaday iyo geel 77 halaadoo rafisada ah.
Hadalkii Suldaan Xasan Macalin Siciid baa yidhi, inta uu yidhi baan la qabaa. Kelmad waxaan ku darayaa: reer Mudug gala nabaddaa idin leeyahay, si fiican u dhegaysta. Reer Mudug, nabadda gala. Maantay waxa meeshaan ka jira cid kasta oo Soomaaliya iyo cid kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay muslima waad soo dhowaynaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa ragga iyaga hawshaa ku jiray inaanaan maamul gaara iyo qolo gaara iyo mid gaara midna aanaan u shaqaynayna, aan Soomaali u shaqaynaynay. Hadda Soomaalina maanta wasiirkeeda arrimaha gudaha nala joogo, asagaan haddii Alla idma hawshaas kala hadli doonnaa.
Laynii sheegay meeshaan muddaan joognay, waxaanan u joognay dhibaatadii halkaa ka dhacday. Guddi 20ah baan guddoomiye ugu ahaa. Wixii dhacayba ha ahaato, hadhow baan ka sheekayn doonnaa sidii wax u dhaceen iyo sidaas ay tahay. Hadda waxaan ku soo dhowaynaynaa wixii ugu dambeeyey ximintii hore, wixii ugu dambeeyey waxaan soo wareejinnay shaqo galab. Waxaan la sugaynay inay nala wareejiyaan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo xildhibaanada, suldaamada iyo qof kastoo mas'uulah, gubernatoriyaalkii iyo intii ka mas'uulah. Waxaan ku sugaynay ku soo dhawaa.
Waftiga ugu horreeyey oo halkan yimid oo u yimid shaqadan inay maanta iyo halkan ay soo gaadho, wakhtigana geliyey ayaan ka mid ahaa. Ilaahay mahaddiis, maanta waxay maraysaa gebagebo. Waxaanan isleeyahay meeshaan meeshii ugu nasiibka badnayd iyo maxaanku idhaahdaa xafladdii ugu nasiibka badnayd waaye, mar haddii uu yimid wasiirkii arrimaha gudaha, wafdi oo hogaaminahayo. Dadkaas dad qaymo badan inay ahaayeen, dhacdadaas dhacdo laga wada xumaaday inay ahayd, dhacdo dhammaanteen aan maxaanku idhahaa ka soo wada qayb gallay inay tahay ayaa halkaas ka cad. Dhacdo kastoo dhacdana sidaas ayaa la rabaa in loo weyneeyo oo maxaanku idhaahdaa looga soo qayb galo. Waxaan leeyahay guddigii 20-ka ahaa oo hogaaminahayey, jiifkana iyo gogashana ay u ahaayeen afarta, saddexda.
Saddexda suldaan iyo garaadka uu hogaaminahayey adeerkay Sheegaxiir, wafdigaas waxay qabteen arrin aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta oo wax ka dhacaan ama qolo kasta oo wax ka dhacaan, sidaas haddii awoodda loo saaro waxba ma hallaabeen. Ee waxaa mar walba waxaleeya wixii aan laga daba tegin, laga samafalin.
Waxyaalaha ugu khayrka badan, annagu dad islaam ahan nahay, shirarka la qabto shirarka ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan, sida Qur-aanku noo sheegayo, Ilaahay uu ku sheegay: "Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas" ayaa lagu soo gabagabeeyey. Saddexdaas ayay shirarku ayay ka kooban yihiin, waxaana runtii ka mid ah islaax bayna annaas, dad walaalo ah oo wax kala gaareen heshiisiintood, isu keenidood, arrimaha ka dhexeeya dhammayntood. Deegaamadan waa lagu yaqaanay khilaafaad iyo siraac iyo loolan, laakiin runtii waxa cusub waxay tahay oo aan rabaa maanta inaan halkan ka bogaadiyo in dadkii dariska ahaa, beelihii dariska ahaa ee walaalaha ahaa, oo Garaad Jaamac uu maaragtay dhankaas waqooyi xigo oo dhankan bari suldaankii uu joogo, inay ku baxeen arrintaas oo guddigu uu ka koobnaa 20-kaay oo la sheegay oo shaqadoodii meesha fiican ay martay oo maanta la kala wareejinayo. Runtii arrintaas arrin deegaanka ku cusub waaye. Waxay tahay waa loo dadbadiyey, waa loo markhaati badiyey. Annaguna dee wanaaggaas ay sameeyeen iyo guddigaas iyo dhimrinta ay dhimriyeen dadkii ay wax kala gaareen, weliba dadkii culaysku ku badnaa, dhimrinta ay dhimriyeen oo heshiiska iyo walaaltinimada ay qaateen baan ku nimid, ku joognaa, markhaati ku noqonaynaa. Waxaan rabnaa wiilasha inta nool baa nabad u baahan, halkudhig la yidhaahdaa Gaalkacyo ka jiray. Intii dhimatay Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilaahayna ha u naxariisto.